Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Suuraddan suuratu Tuur ayaynu ka bilaabaynaa bilowgeeda. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waduuri buu ilahay yidhi, waxaan ku dhaartay buurta Duurusiina laydhaa Ilaahay Nebi Muuse kula hadlay. Wa kitaabin masduur, kitaab lagu qoray baan ku dhaartay, waa Qur'aankana. Fii raqin manshuur, jildi kala baxsan ama maqaar la kala bixiye lagu qoray. Waalbeyt almacmuur, waxaan ku dhaartay buu Ilahay yidhi guri la camiray oo cirka ku yaalla. Wasaqfi almarfuuc, iyo saqaf la kor yeelay baan ku dhaartay buu Ilahay yidhi oo samada ah. Waalbaxri almasjuur, baddii baan ku dhaartay buu Ilahay yidhi biyaha laga buuxiyey. Intaasaan ku dhaartay. Ina cadaaba rabbika lawaaqic, rabbigaaga cadaabkiisu mid dhici doona weeye. Maa lahu min daafic, wax hor joogsanayaa ma jiro riixaya. Yowma maalin buu dhici doonaa tamuuru samaau mawran, ama yowma maalin xus tamuuru ay isbaraanbari doonto ama gilgilan doonto assamaau mawran, samadii way gilgilanaysa markuu Ilaahay meesha ka saarayo. Wa tasiiru aljibaalu sayra, buurihiina way soconayaanoo way dhaqaaqayaan socod. Fawaylun yowmaidin lilmukadibiin, maalintaa halaag wuxuu u sugnaaday kuwa Ilaahay beeniyey. Aladiina hum fii khawdin yalcabuun, kuwaasoo ciyaaraya iyaga oo khawd ku jira, baatilka bartanka ugu jira. Yowma maalin uga waran, ama yowma maalin baa halaag u sugnaaday yudacuuna lagu riixi doono ilaa naari jahannam, naarta jahanamaa lagu riixayaa dacan riixid. Haadihi naaru baa la leeyay, naartani allatii kuntum biha tukadibuun, waa tii aa beenin jirteen adduunyadii. Afa sixrun haadaa, bakhiyaalibaah iyo sixir iyo waxaan jirin kani, am antum laa tubsiruun, mise idinkaan arkayn? Islowhaa gala buu Ilahay yidhi naartan, amarkaasuu siiyo ku xarooda baa lagu yidhi imaanlaawayaashii. Fasbiruu aw laa tasbiruu, ama sabra ama u adkaysta ama ha u adkaysinina, sawaaun calaykum, waa isugu kiin mid buu Ilahay, marna laydinka dabcin maayo. Innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, waxaa laydinku abaalinayaa camalkaa samaynayseen. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciim, dadkii Ilaahay ka cabsaday waxay ku sugan yihiin jannooyin iyo barwaaqo. Faakihiina, waxa ay ku raaxaysanayaan bimaa aataahum rabbuhum, rabbigoodu wixii ugu deequu siiyey. Wawaqaahum cadaaba, wawaqaahum rabbuhum, rabbigoodu wuxuu ka badbaadiyuu ka ilaaliyey cadaab aljaxiim, naartaa jaxiimo la ydhaha kuleylkeedii iyo cadaabkeedii. Ilaahay wuxuu ku yidhi: kuluu washrabuu, cuna oo cabba, hanii'an, iyada oo hungurimaruu leeyahay oo laydinku hambalyaynayo, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aa camal samaynayseen sababtiisa ayaa ku raaxaysanaysaana ku qaata. Muttaki'iina calaa surur, waxay ku raaxaysanayaan sariira dushood masfuufa oo la simay. Wasawajnaahum, waxaanu u guurinay baa Ilaahay uhi bixuurin ciin, dumar cadcadoo indhawaaweynna waa ku lamaanaynayoo xaasas bay u yihiin. Waa suuradaha Maka ku soo degay suuradda la ydhaha Suuratu Duur, suuraddii 52aad weeye xagga tirada suuradaha marka la eego. Waa magaca waxaa loogu bixiyey dee waa ereyga u horeeya min baab tasmiyati lkulli bismi ljuz, wadartii suuraddaba qeyb ka mida baa loogu magac bixiya, waa Tuura. Waa suuraduu nebigu ku akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam salaadaha marka uu dadka tukinayo, siiba maqribka oo kale. Jubayr ibnu Mudcim waxa uu lahaa: Madiine ayaan tegay anigoo doonaya maxaabiistii Beder la qabtay qaarkood inaan madax furasho ka bixiyaan soo daayo. Marka waxaan dhegaystay buuri Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ku akhriyaya salaad maqrib suuradda la yidhaahdo Suuratu Duur, waa xadiidkii saxiixa ah. Marka waxaa aada ii laabqaaday buuhi aayaadka ku jira ee su-aalaha iyo isweydiinta Ilaahay addoommaha usoo dhigaya soo socda. Ilaahay uhi: am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Miyaa la abuuray ilaah la-aan, mise iyagaa wax abuura, mise Ilaahay baa abuuray? Su-aalahaasaa.
Aayaadku ay dadka weydiinayaan. Fakaada qalbii yatiir, qalbigaygu wuxuu u dhowaaday buuri inuu duulaba. Aayaadku way saameeyeen. Marka saameyntii ay ku sameeyeen waa ta sabab u noqotay inuu islaamo. Wakhtiguu soo noqday markaa gaal buu ahaa, muu islaamin. Xadiidkaa waxa uu soo qaaday isaga oo aan islaamin buu soo qaaday. Wakhtiga uu adaaga samaynayaana ee uu xadiidka gudbinayaana waa wakhtiga uu islaamay. Idan markaa waxa laga faa'idaysanayaa qofku wakhtiga uu aanu islaam ahayn wixii uu soo xambaaro taxamul hadduu soo sameeyo, laakiin wakhtiguu gudanaya uu cadaaladii leeya in laga qaadanayo, lagu xisaabtamayo, la odhanayo wakhtiguu soo xafiday waa wakhti aanu cadaalad lahayn ama gaal ahaa. Ka kaafirin aslama kabni mudcimi, waa kuwa qolyaha baabkaa wax ka nadmiyey. Waase marka had iyo jeer dadku isla jaan qaadi karayaan. Waa laga yaabaa innaga haddii suuraddan lagu akhriyo salaada maqrib ragcad ka mid ah inay qaarkood jamacaba kusoo noqon waayaan, ilaa hore aynuu soo fadhinaa, waa degdegaynaaye, tubku joog bayno, ibleyskii baa ina daba taagan dadka in badan oo ka mid a. Marka wixii ay kari karayaan unbaa markaa dadka loogu akhriyi doonaa. Laakiin asxaabtu ridwaanullaahi calayhim waxay usoo shaqo tegayeen oo dhadhan iyo macaan ay ku hayeen cibaadada, saa daraaddeed bay xamilayeen suuradahan iyo qaar ka dhaadheerba salaada. Ereyada haddii aynu isdul taagno iyaga oo qaar yaro adagi ku jiraan, aduur waa buurta Duurusiina la ydhaah ee Nebi Muuse Ilaahay uu kula hadlay subxaana wa tacaala. Kitaabin masduur waa kitaabin masduur, kitaabkaa masduurka ah ee la qoray lawxulmaxfuudka waa lagu sheegay, kitaabkeenna qur-aankana waa lagu sheegay. Kitaabkani waa kitaab masduur ahoo lagu qoray fii raqin manshuur. Raqigu waxa weeyaan maqaarka ama haragga ama saanta debacda san ee si berigii hore lagu qori jiray qoraallada, oo kitaabkeennan dee xaashiyahan iyo dawaawiinta bugaagta waaweyn lama haynine, wixii la heraa unbaa kolba asxaabtu ay ku qori jireen. Fa kaana yuxfad bisutuuri waasuduur. Laba arrimood baa lagu ilaalin jiro, laabtana waa lagu ilaalinayay oo kayd bay laabtu ahayd mar walbana u tahay, sadarkana waa lagu ilaalinaya. Labadaasaa la isla akhriya. Sadarka haddii wax kasii noqdaan sadriga in badanoo ku haysaa badan. Waa bifatxi raa. Haddii bikasri raa la akhriyo wuxuu noqdaa addoonka ama addoonnimada. Riqi, riqigu waxa weeyaan waa addoonnimada. Walbeyt almacmuur, beyt lmacmuur caalamka saruu ku yaallaayo samada soke. Nebiguna sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixa waxa uu ku xusay leylat alisraa'i walmicraaj, habeenkii caalamka kore Ilaahay uu ku casuumay in la tusiyey gurigaa camiran, sidaynu inaguba Kacbada u camirayna ugu cibaadaysanayna, malaa'igtu u camirayaanay ugu cibaadaystaan. Maalin walba waxaa soo mara buuhi adduunyadu intay jirtayba 70,000 oo malag oon dib ugu soo noqonin. Wa hada yadullu calaa kahrati malaa'ikati araxmaan. Arrintaasina waxay tusinaysaa farabadnaanta malaa'igta Ilaahay ay leedahay. Adduunkuba intuu jiray maalin walba waxaa ku tukanaya 70,000 oo malag oon ku soo noqonayn. Wasaqfi lmarfuuc, saqafka la kor yeelay waa samada. Awooddii Allah kuu muuqanaysa, bikayri camadin tarawnaha, wax tiirina ma jiro. Waalbaxri almasjuur, baddii la huriyey iyo baddii la buuxiyey labadabaa lagu fasiray. Albaxru almamluu bilmaa, bal badaha eeg, adduunkuba badu u badan intiisa badani waanay wada buuxaan, biyahaasi ma madhanayaan. Awoodda intaa la eg waa awooddii Alle subxaana wa tacaala. Masjuurkaas waxaa kaloo lagu macneeyey waa bad biyahoo qura aan ahayne markuu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala naaro iyo dab uu ka soo dhex saari doono. Waida albixaaru sujirat, wakti wakhtiyada ka midabaa badahaasiba burkaanayaal iyo olol baa ka soo bixi doona, markaasuu Ilaahay ka dhigayaa naaro. Ina cadaaba rabbika lawaaqic, maalinkaa cadaabka Ilaahay waa dhici doonaa. Ilaahay cadaabkaa uu dadka u yaboohay iimaanlaawayaasha ee iyagu ay dafireen wuu dhici doonaa, waa lama huraan, wax daaficina ma jiro. Daafic waxa weeye cid gaashaanka u daruurta oo tidhaahda Ilaahay ow carkeen cadaabka iyo waa iska celinaynaa iyo annagu cadaabka meel baan uga cararaynaa, ma jiro.
Yowma tamuuru samaau mawran, mawrku waa idiraabka, gariirka iyo isbaraambarka iyo samadii iyo gariiri doonta. Marka Ilaahay uu doonayo subxaana wa tacaala kownkan inuu meesha ka saaro, wax wal oo sidan dabiiciga caadigaa u soconayo u wadaaba isbeddel bay maalintaa yeelanayaan. Wa tasiiru ljibaalu sayran, buurihiina way soconayaan. Buuraha waxaa la yaqaana inay rakibnaayeen oo dhulka ay xejinayeen oo inta muuqataba inta aasani ay ka badnayd, meeshaba Ilaahay uu ka fujinaya sida daruurahaasay u soconayaan. Faweylu yowmaidin lilmukadibiina aladiina hum fii khawdin yalcabuun. Maalma iskuma jiraan maalinka rag baa fashilmay ama dad, waa dadka beeniyey maxay wax kastoo la doonaya inay rumeeyaan, shay kastoo la doonaya inay aaminaan oo aakhire ay ka mid tahay bay beeniyeen. Dhaqankooduna wuxuu ahaa fii khawdin yalcabuun. Khawdku waa dhexgelidda uu qofku dhex galo biyaha. Baadilka siday u badsadeen iyo raaxada adduunyada iyo inay xaaraan ku raaxaystaan aad bay u dhex galeen. Waa kuwa isku dayay wax wal oo xun iyo wax xaaraanaba inay tijaabiyaan oo yidhahdaan bal kaana aynu ka jibbo keenno, kaasi waa la sheego uu xun yahay soomaha, bal inagu aynu ka daba tagno. Wax walba bartankay u galeen, waana ciyaar noloshooda. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan, waa maalinka lagu riixi doono naarta. Riixi dacigu waa dafcinta bilcunf, qof meel aan doonaynin lagu qasbo, qasab lagu geliyo, isagoo dabada soo giijinayo aada u taagan oo wejiga kolba dhan u duwaya marka lagu riixo. Waxaa loo raacinayaa ficilkaa adaga cadaabkaa qowl cadaabo. Ilaahay wuxuu uhi haadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun. Gaaloy, waa naartii aa beenin jirteen ee odhan jirteen naartu meeday, maad keentid, wax jiraa ma jiro. Afa sixrun haada amantum laa tubsiruun, ma sixir baa mise weydaan arkayn? Oo sixirku marar badan buu indhasarcaad noqdaayo, intoo wax lagu tuso haddana marka dambe wuxuu sidiisii inuu noqdaa. Marka waxaana arkaysaan ma indhasarcaad baa iyo sixir, mise idinkaa indhabeelay, mise waa cadaabkii aad diidi jirteen? Sida adag baa loola hadlayaa. Warkii wuxuu ku ururay islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu, gala ama u adkaysta ama ha u adkaysanina oo sawaaun calaykum, waa isugu kiin mid. Asabru wa cadamuhu sawaaun calaykum, inaad adkaysataan iyo inaad qaylisaan oo baroorataan midna waxba idinkaga dabci maayaan, naxariis Ilaahayna ku heli maysaan, sidaa doontaan u baroorta. Innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, muuminiintana bimaa kuntum tacmaluun. Bal haddaa u fiirso, muuminiinta waxaa dambeeya bimaa kuntum tacmaluun bay jannadaa ku heleen, kuwana waxaa lagu abaalmariyey innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Qofkii camalkiisanunbaa ama cadaab u goynaya ama jannada Ilaahay iyo casuumadda ah. Macnaheedu waxa weye cadaaladda laa taalla weeye. Anigu miyaan idin dulmiyey? Waa taa laydin xisaabiye, qoraalkii Ilaahay idinka soo baxday waxaad samaynayseen. Kuwa haddaad aragtay oo aad aada uga naxday oo aad aada u cabsatay, bal hadda qolyahan kale eeg si aad ugu yidi diilato oo aad dhaqankooda u yeelato ood liiskooda u gasho. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciim, waa muttaqiin, dad taqwale wey, Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, jannooyin iyo nicmo ayay heleen. Faakihina way raaxaysanayaan wey, fawaakih iyo khudrad badan bay helayaan iyo midho badan ay ku raaxaystaan. Raaxo u daah, meeshu meel shaqo maaha, waa meel raaxo jannadu. Adduunkanina waa meel tacab oo laga sii shaqaynaysanayo oo laga sahay qaadanayo. Bimaa aataahum rabbuhum, wixii rabbigoodu uu siiyey bay ku raaxaysanayaan. Bal adigu waxaa lagu yihi wixii rabbi uu siiyey, rabbigii weynaa wuxuu bixinaya ka waran, wax weyn weeye. Qofbaa haddii la yidhaahdo taajirkii weynaa baad u tegaysaa, waxbuu kuu yaboohayaa, ama ninkii waddanka ugu weynaa haystay baa wax kuu yaboohaya, wax ku siinaya, taloo halkaad kala dhigtaaba odhan, weel weyn buu iska sii tolanaya. Waa miskiin yaroo bani aadamka ahoo waxaa lagaba yaabaa wuxuu siiyaa inay ka nixiyaanba, uu idhaa tan kamaan filayn. Ilaahay wuxuu uhi bimaa aataahum rabbuhum, rabbigoodii wuxuu siiyey bay ku raaxaysanayaan. Wawaqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim. Labada jeerba waa rabbuhum baa lagu soo celinaya, rabbigoodii baa badbaadiyey, rabbigoodii baa u raaxeeyey.
Marka rabbigaaga Ilaahay ka dhig subxaana wa tacaala oo ha la ambanin rubuubiyada inaad cid kala siiso. Kuluu washrabuu haniyan bimaa kuntum tacmaluuna. Weliba kuwaa hore waxaa loogu daray cadaabka hanjabaad, sooma hayn? Hanjabaad iyo huruuf baa loogu daray, islowha fasbiruu aw laa tasbiruu. Kuwana waa hambalyo iyo bogaadin iyo ka farxin. Kuluu washrabuu haniyan bimaa kuntum tacmaluun. Haniyan waa isagoo hunguri mar leh oo aan cidiba kugu haysaninba. Muttaki'iina calaa suruurin masfuufatin wazawajnaahum bixuurin ciin. Waa siyaabahay u raaxaysanayaan bay ka mid tahay, sariira dushood bay ku raaxaysanayeen iyagoo safan. Macnaheedu waxa weeye way iska hor jeedaanoo si ay u sheekaystaan oo farxaddooda ay u qaataan, oo dadku dee wuu kala duwan yahay markuu sidaa u safan yuu iska hor jeeda iyo markuu kuyuu ku jiro. Ila meel kuyuu la galay waa meel la xayraansan yahay oo suquuqul ka jire. Kol haddii sila la gala, siloo dadku saa isu daba taagan yahay, cidhiidhi baa meeshaa taagan. Marka way safayn nicmada Ilaahay iyagoo ku raaxaysanaya. Xuruciinna Ilaahay wuu guuriyey subxaana wa tacaala, dumarka halkaa ugu diyaariyey ee qiimaha badan. Markaynu suuradda eegno, waduur baa Ilaahay wuli waxa uu ku dhaaranayaa meel ka mida buuraha caalamka, buurtaa Masar ku taalla, Duurusina la yidhaahdo. Taa waxaynu ka fahmaynaa taktasibu alamaakin asharaf bicidami maa tashhaduhu min axdaaf. Meel haddii wax wanaagsani ka dhacaan, meeshaasi sharaf bay ku heli, oo goobaha Ilaahay uu doortay iyo dadka uu doortay iyo wakhtiga uu doortay wax wanaagsan oo sharaf badan baa dhex dhaca. Markaa kol hadduu Ilaahay nebi ambiyada ka mida halkaa ugu waaxyooday, buurtaasina wax wanaagsan bay noqoto, Ilaahay uu ku dhaaftay subxaana wa tacaala. Ilaahayna isagaa khalqigiisa cid siduu u kala fadilayo u kala dheeraad siinayo ogsoon. Wa kitaabin masduurin fii raqin manshuur. Waxba ha la yaabin oo ha odhanin kitaabka talo wax kale miyaa loo waayey, maxaa maqaarkaa iyo saantaa yar laga qoray? Laysat alcibratu bilkitaabati walaakin bima yusataru fi lkitaabi min alxaqi waalhudaa. Waxa wax lagu qorayaa muhiim aha, waxa la qoraa muhiima. Marka haddii aad wax faalse ah oo aad wax liito oo bilaa macnaha haddaad dahab ku qorto, ma macno u samaynaya? Wax alla wuxuu u kordhinayaa ma jiro. Quruxdaa doonto u yeel, qalinkaa doontana ku qor, laakiin shayga aada qoraysa hadduu qiimihiisa iyo quwaddiisa leeyahay, meeshii kastebaa lagu qoraba wuu iska leeyahay qiimihiisa iyo wanaaggiisa. Fii raqin manshuur waxaa kale ay tilmaamaysa hada alkitaabu mutaaxun likulli naadir. Kitaabku mid la qarinayo maaha, ee waa mid loo kala bixiyey cid kastoo ka faa'iidaysanaysa oo xaqdoona. Waa loo bandhigayaa, qof walba waa loo macnaynayaa, waa loo fasirayaa, waa ammaano cid walba la gaadhsiinayo si ay ugu islaamaan ay u raacaan. Albeyt almacmuur waxay inoo sheegaysaa lasta waxdaka man yacbud allaha wa yucadimu xurumaati. Innagu reer insi haddii aynu nahay iyo reer aadame, ma nihin cidda Ilaahay caabudda oo keliya, kuwa u yar baynu nahayba. Innagoo ugu yar khalqiga Ilaahay ayaynu haddana u badannay intii Ilaahay diiday. Bal waxaad eegtaa khalqiga Ilaahay caalamka sare camiray. Maxaad Ilaahay yeelaysaa haddaad caasido? Waxalla waxaad yeeli karaysaa ma jiro Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaasaaba loo caabudayaayo caalamka sare ay malaa'igtu ugu cibaadaysanayeen, hore aynu soo xusnay. Ina cadaaba rabbika lawaaqicun maa lahu min daafic. Hadal culus weeye. Intaasoo shay markuu Ilaahay aada ugu soo dhaartay isdaba yaalla ayaa uu tilmaamay cadaabka Ilaahay mid dhici doonoon cidi hor joogsan karayn inuu yahay. Markaa qofka aada u fahmaya kalaamka Ilaahay iyo balaaqadiisa iyo fasaaxadda uu leeyahay meel buu kaga dhacayaa. Sidaa daraaddeed baa Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqday, markuu aayadda akhriyey ina cadaaba rabbika lawaaqic, bakaa uma bakaa uma bakaa xataa marida wacuudiya. Ma uu bukooday intuu markuu aayaad ka akhriyay, intuu aad dareen u qaatay oo uu xanuunsaday oo uu ooyey ooyey baa dabeedna uu xanuunsadayoo xataa caadahu nnaasu min wajacihi dalik, ilaa laba soo booqday oo la yidhi maaragtay Cumar waa heerkaas u gaadhay. Taasina waxay tilmaamaysaa in owliyada Ilaahay aayaadka Ilaahay inay saameyn weyn ku leeyihiin oo qalbigooda ay dareen iyo macaan u sameeyaan.
Wax walba Ilaahay wuxuu ku bixinayaa subxaanahu wa tacaala sabab. Sababta gaalada uu ku cadaabay wuu sheegay, sababta mu'miniintana wuxuu ka bilaabay uu ku janneeyey ina almuttaqiina. Wamaa hiya taqwa? Maxay tahay taqwadu? Marka lasoo ururiyo, taqwadu waxay ku soo urureysaa wuxuu Ilaahay uu kufarood fuliso iyo wuxuu kuu diidood iska dayso. Alimtithaalu bimaa amar walijtinaabu camaa naha wazajar. Allah inagu anfac, wallah subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 21 min suurati Tuur. Suuratu Duur. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, watabacathum duriyatuhum biiimaan, caruurtooduna iimaan ay ku raaceen, ayana dada la yaqaano ashahaadanaya ay noqdeen caruurtoodu, alxaqnaa bihim duriyatahum, waxaanu haleeshiinoonu aakhiro jannada u raacayna caruurtoodii. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay, camalkoodiina waxba kamaanaan dhimin, kamaanaan naaqusin. Kullu mri'in bimaa kasaba rahiin, qof kastaaba wuxuu shaqeeyey waa loo haystaa buu Ilahay. Wa amdadnaahum bifaakihatin wa laxm, waxaanu u badinoonu siinay buu Ilaahay dadkaa jannada ku jira midho iyo hilib, mimaa yashtahuuna, waxay doonaan ka soo jeeda. Yatanaasacuuna fiiha ka'san, waxay isu dhiidhiibayaan kalaas khamri ah, laa lagwun fiiha walaa ta'hiim, buuqna ma laha, dembina ma laha khamrigaas. Wayatuufu calayhim khilmaanun lahum, waxaa ku dul wareegaya dadka ahlu jannada oo u adeegaya wiilal ay leeyihiin oo loo diyaariyey, wiilashaasoo kaannahum lu'lu'un maknuun, la moodo jawhar boodhka laga ilaaliyey oo dhalaalaya. Wa aqbala bacduhum calaa bacd, ahlu jannihii way iska soo horjeedsadeen oo qaarkoodba qaarka kaley soo qaabileen, yatasaa'aluuna, iyagoo iska waraysanaya waayihii adduunyada. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qaarkood, innaa inagu kunnaa waxaynu ahayn qablu adduunyada markaynu joogno fii ahlinaa mushfiqiin, inagoo reeraheennii la joognaynu Ilaahay ka cabsan jirnay. Famana allaahu calayna, Ilaahay baa inoogu deeqay waxaan faraha badan. Wa waqaanaa cadaaba asamuum, cadaabkii kulaylka badnaana waa inaga badbaadiyey. Innaa inagu kunnaa waxaynu ahayn min qablu adduunyadii nadcuuhu kuwa Ilaahay caabuda. Innahu huwa albaru araxiim, Ilaahay waa kii samafalo ahe samafal badan ee addoommaha u naxariista. Fadakir, nebi allow waani, famaa anta, adigu ma ihid rasuul allow, binicmati rabbik, rabbigaagu nicmadaa uu ku siiyey diinta ah daraaddeed, bikaahinin walaa majnuun, mid faaliye ku noqday ama ku waashay ma ihid siday gaaladu sheegeena waad ku barwaaqaysatay. Am yaquuluuna shaacir, gaaladu waxay odhanayaanba nebiga ku odhanayaan waa gabayaa. Natarabbasu bihi, waxaynu la sugaynaa rayba almanuun, geerida ayuun baynu la sugi doonaa. Qul waxaa tidhaa tarabbasuu, bal suga, fa innii macakum min almutarabisiin, aniguna anoo idinla jooga kuwa sugayaan ka mid aha ee cidda wax ku dhacaan iyo cidda guulaysata aan sugno. Waxyaabaha Ilaahay ugu raaxeeye waxaa ka mid ah dadkaa mu'miniintii awliyadiisa ah ee uu raaxeeyuu jannada geliyey, ehelkoodii ay jeclaayeen buu raaciyey, oo waalidkii wanaagsanaa wuxuu ku casuumuu ugu deequu kaga farxiyey inuu carruurtiisii raaciyo. Idan salaaxu alaabaa yanfacu alabnaa aw yanfacu alawlaad, inuu waalidku wanaagsan yahay waxa ay anfacaysaa carruurta. Inaad xumaataana carruurtaadana way xumaynaysaa, oo adduunyadaba dee dhib baa soo gaadhaya, aakhirana waxaa laga yaabaa inaad adduunyadaba shar u horseedo, diinta aad ka duudaad weydaariso. Si kale haddii loo eego, waalidku markuu wanaagsan yahay wuxuu u shafaaco qaadayaa ooriyihiisii iyo ubadkiisiiyaba u shafaaco qaadaya. Carruurtu markay wanaagsanaadaanna waxay u shafaaco qaadayaan iyaguna waalidkoodii. Marka qof wanaagsan Inuu ummadaada noqdo, asxaabtaada uu noqdo, ehelkaaga uu noqdo, arrin weyn weeyo ergada Ilaahay lagu helo oo lagu guulaysto. Marka waxa weeye waladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, waatabacathum duriyatuhum biiimaan, caruurtooduna iimaan ay ku raaceen, ee iyaguna mu'miniin ay ahaayeen, alxaqnaa bihim duriyatahum, carruur iyagiiba duriyadoodii baanu gaadhsiinay. Macnaa xataa hadday jannada galeen oo aanay waalidkooda la derajo ahayn, derajadoodii baa Ilaahay u raaciyey. Laakiin waxaa shardiga hal shardi oo muhiima oo ah maxay? Biiimaan. Waa inay dadkaasi yihiin dad iimaan adduunka kaga tegay. Marka haddii carruurtii ay yihiin kuwo aan camalkii waalidka oo kala samaynin, oo laakiin dada la yaqaano adduunkana shahaado kaga tegay ay yihiin iyo islaamnimo, waalidkiina ay ka darajo yar yihiin aakhiro, Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu ku casuumayo, kaga farxinaya waalidka inay gaadhaan, oo darajadu waalidku leeyahay baa la gaadhsiinaya. Carruurtuna saas oo kale iyaguna waalidkii waa u shafaaco qaadayaan, hadday yaryar yihiin hadday waaweyn labadaba. Marka waa deeq weyn. Sidaa daraaddeed dadkaaga ha kula dadaalin hadyad keliya, laakiin hadyi kula dadaal. Hadyi iyo hadyad waxaynu uga jeednaa, hadyaddu waa adduunyada, oo dadku waxay ka fikiraanuun caruurta dhargi iyo naax iyo lacag u sameeyo, shaqo u samee, waxaasoo dhan waa alaab adduunyo. Laakiin si adduun iyo aakhiraba wanaagga isula jaan qaadaan, hadyiga Ilaahay ugu dadaal iyo hanuunka waa arrin aada u muhiima. Wamaa alatnaahum min camalihim min shayin, camalkoodii waxba kamaanaa nuqsaaminin. Waa kuwee kuwaan laga naaqsun aan laga nuqsaamin? Waa waalidka. Oo waalidka hadduu shafaaco qaaday carruurtiisii, lama odhanayo camalkiisii waxa ka dhinmaan, oo dee halkuu gaari lahaa ilan dad buu wax siiyee wax looga garoocaye ha ka gaabta halkiisii lama odhanayo. Ilaahay fadligiisu wuu ballaadhan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna addoommaha uma abaalmariyo sida iyagu isu abaalmariyaan. Oo waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo dee waxaasaad xaq u lahayd, laakiin dadka adduunyadu markay xisaabtamayaan dee intaasaad hebel u jarta, oo xisaabe xil ma leh. Taa Ilaahay male, bikayri xisaab buu dadka wax ku siiyaa. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay, carruurtana way noqon karta. Carruurta camalkoodii waxba kama naaqusin, iyagana waxay xaq u yeesheen waan siiyey, hadday waalidkii gaari kari waana waan gaadhsiiyey. Waxaa se halkan yaalla kullu mri'in bimaa kasaba rahiin, qof walba wixii uu sameeyey waa loo haystaaye, tolkaa iyo waalidkaa ha isku hadlaynin, camal fal. Ahlu siyaabuu Ilaahay ugu barwaaqaynayo dib ugu noqdo, wuxuu uhi waamdadnaahum bifaakihatin walaxmin mimaa yashtahuun, waxaanu ku xoojinay, u badinay, u kordhinay hilib, midho iyo hilib waxay doonaan. Midhuhu waa waxay doonaan, hilibkuna waa waxay doonaan. Macnaheedu wax la doono halkaasaa laga helayaa, u howlgal. Yatanaasacuuna fiiha kaasan laa laqwa fiiha walaa ta'hiim. Waxyaabaha Ilaahay uu siiye waxaa ka mida ka's. Kasigu waa galaaska buuxa ee khamrigu ka buuxo, koob iyo waxyaabo kalaa la yidhaahdaa, magacyo kaluu leeyahay, laakiin haddii uu kasi la yidhaahdo waa galaaska buuxa ama koobka buuxa wey, ee weliba khamri ka buuxa, luqa alcarabiya loo yaqaanaa. Marka galaaskaasoo buuxo oo khamri ka buuxa, khamrigaas dee horeynu usoo marnay suuratu Maxamed, Ilaahay uu ka warramay subxaana wa tacaala midaan dee lagu sakhraamayn. Halkanna uu caddeeye, wuxu uhi laa lagwun fiiha walaa ta'hiim. Khamriga adduunyadu dee labadana ayuunbaa laga dhaxlaa lagwi. Khamriilayaal markay isu yimaadaan ama way buuqi ama way dembaabi. Bal adigu khamriilayaal isu yimi dhegayso, wuxuu shaqadooda ama waa buuq ama waa cay iyo aflagaado iyo edeb daro. Ila khamrigu markuu qofka caqligiisa bedelo wuu isla weynaadaayo, waxaanu ahayn buu isu qaataa. Marka waxaa laga yaabaa dadkanba inuu qaato wax yaryaro uu jiiri karayo. Waa kuwa yidhaha dee sankaa iga jiiri, sankiisii baa dheeraanaya. Markaas sidaa uu sanku u dheeraaday ayaa dadkiina wax kale u noqonaya, isla weynaanaya. Marka buuqaa iyo wixii la odhan jiray dembiga midna ma laha. Waxa ay noqotay mid dee macaan oo lagu raaxaysanayo oo aan lahayn sakhradii iyo alkoolkii adduunka ku jiri jiray. Wayaduufu calayhim khilmaanu lahum kaannahum lu'lu'un maknuun. Waxaa ku wareegaya wiilal la moodo jawhar maknuuna. Maknuuntu Waa shayga kiniga la geliyey. Kinigu waa kabadhka asturan. Wixii had iyo jeer meel asturan, kabadh, qasnad, sanduuqaad ku xidhaa, boodhka iyo dhaska iyo siigadu ma gaadhaan. Markaad wuxuunaad soo saar isagoo sidiisii u dhalaalaya. Marka iyaguna waa noocaa weeye. Si kale haddii loo eego, siyaabuhu Ilaahay ugu raaxeeye waxaa ka mid a adeegayaal shaqada u jajaban, shaqadooda ahlujannaha ayuu Ilaahay u diyaariyey. Oo qofku raaxadiisa waxa ka qayba in lagu shaqeeyo. Waa waxyaabahay dadkeenna dabadda u baxay aada uga cawdaan. Waa shaqaalo la-aan baan haystaybe, mid waliba sidiisu dee dowladda lacag ugu raadsanaya. Marka dadkeenna halkan joogaa dad iska ehelkii aqaaribta ah oo xaafadda iska jooga oo kuwan aa moodaysaan inay wax idinka cunayaan, wax idinka dhicinayaan, waaba nicmo Ilaahayba. Inan baa halkan joogto, inan baa halkan joogo, islaam baa halkan joogto, waxoo dhan way ku wada shaqaynayaan, way ku wada saacidayaan. Laakiin dadkii dabadda tegey, ninka iyo gabadha xaaskiisa guriga jooga labadoodaasun weeye. Markay dhasho caladuul waa inay u shaqo tagtaa. Haddana intay cusbatalka jiifto isagaa wax u karinaya oo wadwadaya. Markay ka soo baxdana waa inay ilmaha yar jiifisaayo ee madheertu ay ka soo dhammaato ay dee wax karsataa. Ilaa inantii u shaqayn lahayd iyana meel kaley martay. Marka min nicam illaahi waxaa ka mida in lagu adeego ayaa ka mid ah oo khidmo aada hesho. Lidaalik baa waxa ay ka warramaan fuqahadeenu ruuxa dumarka ee xaaska ah ninku inuu u diyaariyo si ay raaxadeeda u qaadato khaadim, ma waajibba mise maaha? In badanoo fuqahada ka midi waa waajib bay leeyihin, oo masaariifta ay ku leedahay buu ku jiraa inuu jaariyad u qabto si ay ruuxa miskiinadda ee dee dhalaysa ee tabcaysa iyadu adeege u hesho. Waa arrin kaloo dee baabu nafaqa la xidhiidha, laakiin wuxuunaynu xusaynaa markuu Ilaahay awliyadiisa u raaxaynayo wiilashaasi u diyaariyey. Khilmaan waa wiilal yaryar. Raaxada way ka qayb weeye in dadka ku adeegayaa kaa yaryaryihin. Odayaal waaweyn iyo islaamo waaweyn miyaad adeegsan karaysa? Adaaba ka xishoonayaba, iyana way daalayaan. Xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka yaryar baa ku fiican shaqada, saa aynu inaguba dee arkayno. Caruurtaada waxay isku qabsadaan markaad alaab dirto, alaab u dirto, mid baad odhanaysaa waxaa soo qaad, laba kalaa ku qabsanaya, anaa keenaya, anaa keenaya. Waa yaraantay yar yihiin ayaa hawsha u firfircoon yihin. Qofka waayeelka ah waxa ugu badan ee loo qabtaa waxa weeye in loo adeego oo uu iska fadhiyo oo wixii uu tiigsan lahaa iyo wixii uu ku hawshoon lahaaba. Samafalka waalidka waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka ahlujannahana siyaabuu Ilahay ugu barwaaqeeyay ka mid. Dadkaaga da'da yare maba korayaanba, waa qaar yaroo intaasun halkaas ahaan bireega loogu xidhay iyaga, si ay intaasun aanay u dhaafin oo ahlujannaha ugu adeegaan, iyana way iska jannaysan yihin. Ahlujanni buu Ilaahay ka warramay. Badhaadhaha iyo barwaaqada halkaa yaallaa waxay ka muuqanayaan waraysigooda. Soomaalidu waxay yidhahaan ragguna ba-ooduu ka sheekeeyaa, dumarkuna badhaadhahooda. Macnaha wixii na soo maray markay dadku iska ladnaadaan baa la odhan war bal waayihii na soo maray aan iska waraysano. Markaa malaa dumarku way ka yar xishoonayaan waayaha adagoo xagga faankiiba yaro jecel yihiinoo badhaadhahay ka warramayaan, qaybta barwaaqada iyo badhaadhaha bay. Ragguna balaayooyinkuu ka sheekeynaya si uu dee barwaaqadan hadda uu haysto u garto. Marka adduunyadii dhibaatooyinkii jiray bay iska waraysteen. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Yatasaa'alkaasi waxa weeyaan waa sheekadii farxaddu ay wehelinaysay axbaabta, ehelka, ummaddu ay wada nooleed ahlu jannihii. Waxay ku liibaaneen, ay ku barwaaqaysteen bay hoosta ka xariiqayaan. Waxay yidhaahdeen innaa kunnaa min qablu, innaa kunnaa fii ahlin, innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Adduunkii markaynu joognay, waxyaabaha imika ku macaashnay waxaa ka mid a reeraheenna markaynu joognay ayaynu Ilaahay ka cabsan jirnay subxaana wa tacaala. Waa mid famana Allahu calayna waqaana cadaaba samuum. Markaasuu Ilaahay mani idin siiye deeq iyo fadli ballaadhan oo jannada aynu ku helay buu Ilaahayna siiyey. Cadaabkiina wuu inaga nabadgeliyay. Samuumku waa cadaabka aadka u kulul, xaraaradiisu badanta ee daldaloolada jidhka si dhaqsaa u gala. Midda labaad, innaa kunnaa min qablu nadcuuhu, Ilaahay baynu baryi jirnay, innahu huwa albaru raxiim. Labada arrimood bay hoosta ka calaabadiyeen. Nimankii gaaladaaba haddaaba Ilaahay u noqday subxaana wa tacaala, wuxuu uhi fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Wax kastoo lagu yidhaahdaba adigu wacdigiiyo waanada ha joojina rasuul Allow, waa waajibku saarana wad.
Dee nicmaa Ilaahay uu ku siiyo markan ay gaaladu kugu sheegeen kaahin iyo majnuun. Kaahinku waa faaliye, majnuunkuna waa nin waalan. Markay waxyaabaha kugu eedeeyeen waa markii diintu kuu soo korodho, nicmada Ilaahaya. Diinta iyo nicmada Ilaahayna caqli weyn baa lagu yeeshaa, waa lagu miirsadaa, waa lagu horumaraa, laakiin laguma waasho. Ilahay baa addoommaha qancino subxaana wa tacaala. Waxa keliya kugu soo kordhay waa diin iyo iimaan iyo cilmi iyo horumar. Ma taasaa lagu waashood faaliye ku noqoto? Foolxumadooday sheegaysa. Waxay kaloo yidhaahdeen am yaquuluuna shaacir, bal ayaquuluuna shaacir natarabasu bihi rayba alman. Waxay odhan jireen waa gabayaayo, geerida ayaynu la sugaynaa, geeridaa dhici doonta. Oo gabayaa badan baa jiray oo aftahan ahaayoo codkar ahaayoo laga fadhiyi waayoo dad waliba naceen oo markii dambe iska dhintay uun. Fashalka aadamaha waxaa ka mid ah in qof dhimashada aada la sugto, itaaldarraday ka mid tahy. Oohinta iyo geeridoo dadka la sugta iyo itaaldarrada ayay ka turjumaysaa. Marka iminka wax lagu yeelo haddaad iska oydo, laysa cindak qudra, itaal ma haysid oo itaal la-aantaad ku neefsanaysa. Sidoo kale haddii aad markaa cid isqabataan tidhaahdo iska sug, wuu dhiman doonaaye, gaal iyo islaam mid kasta ahaade, itaal daraday sheegaysa. Gaalada iminka markaynu khadiyaan ka joogsana haddaynu idhaahno waynu sugi doonaa, wuu dhiman doonaa, dee adna waad dhimanaysa. Xal kale keenoo dee dhaqdhaqaaq samee. Qul tarabasuu fa innii macakum min almutarabisiina baa lay. Sugaana waan idinla sugi. Geeridu waxa la wada sugayo, adigaagan laftaa laga yaaba inay kugu soo horeyso. Wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum inaka mayitun wa inahum mayituun baa lay. Haddii adiga ay geerida kula sugayaan, hadda iyana way dhiman. Markaa itaaldaradooday sheegaysa. Markaynu aayaadka dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa Ilaahay siduu ugu raaxeeyey awliyadiisa. Waxa weeyaan wuxuu og yahay ayu ikraamin min Allahi licabdihi acdam. Ikraam ka weyni ma jiro in ehelkaaga iyo dadkaad jeclayd Ilaahay uu kugu maamuuso, jannada halkaad joogto uu kula geeyo. Ilaahay baa yaqaana addoommaha caatifadoodii iyo dareenkoodii iyo waxa ka farxinaya. Markaa khayrka waa inaanad keligaa ku ururine, ehelkaaga iyo ummadaada iyo asxaabtaada aad ay kula wadaagaan, siduu nebiguba ku dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam. Wixii khayr uu wado dadka ka agdhow inay la jaan qaadaan ayuu Ilaahay farayay, isaguna ku dadaali jiray. Laa yattakilanna axadu min camali calaa camali axad fakullun marhuunun bicamalih. Qofna qof kale camalkiisiiyuu tala saaran. Inkasta oo dadkaasi ay israacayaan, haddana Ilaahay wuxuu raaciyey hadda qof walba camalkiisii baa loo haysta. Marka camalkaagu hadduu xumaado waa lagu qabsan karaa, waad ka hadhi kartaa waalidkaa ku xisaabta. Oo dee intee qof oo waalidkoodu wanaagsanaa ama ehelkoodu ayaa ahlu naar noqdo ku waaraya. Nebi Ibraahim adeerki aabbihii, Nebiyullaahi Maxamed waalidkiisii, Abu Taalib. Dee dadkaasoo dhami waxay ahaayeen dad camalkoodii ula hadhay. Waa ka rasuulkuna le waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Waa dad iyo qofka camalkiisu la hadho, abtirsiimadiisa oo wanaagsan iyo ehelkiisu ma horumarin karo. Taana Ilaahay wuuna baraya subxaana wa tacaala. Waxa aayaadku ay inoo sheegayaan intaynu fursadda haysanaynu adduunyadan joogno waxa lagu liibaanaya, lagu jannoobay. Ahlu jannu dhibaatadii adduunyada way iska waraysteen iyo damqashaday lahayd. Markaasaa kolkay farxayaan ay wada jiru farxayaan waxyaabahay hoosta ka xariiqeen baynu inaguna ku duglaynaynaa, ku dhegaynaa. Taasina waxa weye waa cabsida Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay. In Ilaahay laga cabsado intaad adduunyada joogto oo la caabudo, labadaasaynu ku jannownayba ahlu jannihii Ilaahay naga soo gaadhsiiyey. Weliba wakhtigay cabsan jireen waxay ahayd wakhtiga la ciyaaro. Wakhtiyada had iyo jeer dadku iska ciyaaraan waxay markaad ehelkaaga iyo caruurtaada iyo la joogto. Cibaadada waa laga yaabaa qofku inuu ka mashquulo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim nabiga usoo cawdeenoo waxay yidhahdeen markaanu kula joogno khushuucdu way nagu badanta, markaanu caafasna alawlaada waalaswaaj la ciyaarno ubadka iyo ooryahana dhinac kaleaanu haddana u dhaqaaqnaayo, cibaadadii way naga daciiftaa. Nebigu wuxu calayhi salaatu wasalaam, sida marka ay ag joogtaan haddii aad noqon lahaydeen malaa'igtu waddooyinka idinku salaami lahayd. Laakiin dee hoosu dhac baa yimi weeye. Markaa Idan markaa xaaladii dadku cibaadada ilaawi jiray, la iska ciyaari jiray ee caruurtii ehelka lala ciyaari jiray, ayaynu inagu Ilaahay ka cabsan jirnay inaan cibaadada iyo xaqa Ilaahay ilaawi jirin. Bal hadda u fiirso, waa waktigaa ay calaamadiina waxay idhaahdeen innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin, fii ahlina mushfiqiin, reeraheennaynu la joognay. Marka waa inaad aanad laba shakhsiyadood yeelanine, shakhsiyadaad masaajidka ku joogteed Ilaahay ku caabudaysaad, guriga ku caabudaysaa, xafiiska ku caabudaysaa, bakhaarka ku caabudaysa iyo shaqada. Qofka muslimkii mar walba waa Ilaahay buu caabudaya subxaana wa tacaala. Ee maruu odhanayo waan ka laydhiyo, waan dhaafay cibaadadiiyo waan iska daayay, ma jirto, sida dadka qaarkood yidhaahdaan. Midhka labaadna waa cabsidii bay taasi ahayd oo cibaadadii saamidka ahayd ee qalbiga. Tanina waxa weeye cibaadadii muuqatay ee Ilaahay loo cibaadaysanayay oo ay u taagantahay ducadu. Innaa kunaa min qablu nadcuuhu, Ilahay baynu caabudayna. Marka waxaa laga maarmaana ducadu waa muhiim, sida aayaddu ay sheegtay, dadaalkuna waa muhiim, daacadnimaduna waa muhiim. Saddexdaasay isku dari jireenay ku janno heleen. Innaguna taasaynu kaga dayanayna awliyada Ilaahay, farxaddooda Ilaahay uu noo soo gudbiyey. Waa laba qolo aada u kala fog, qolo sidan ay u farxayaan intay iska hor yimaadeen, waa dadkii isku magaalo joogi jiray, isku jamaca ahaa, saaxiibada ahaa, ehelka ahaa, jaarka ahaa. Markay khayr ku walaaloobeen ay ku saaxiibeen, jannadana halkaasaa Ilaahay ayuu kaga farxinayaa. Halka ahlu naarkana Ilahay uhi kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, qolaba qolada kaley nacdalayaan markay sarkaan. Wallahu subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 32 ee ka mida suuratu Aduur. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: am taamuruhum axlaamuhum bihaada, caqliyadoodu gaalada ma waxaasay faraysaa? Am hum qowmun daaquun, mise waa kuwo xadgudbaya? Am yaquuluuna taqawalah, waxay gaaladu odhanayaan nebigu isagaa iskaga dhawaaqay qur-aanka. Bal laa yu'minuun, ma rumaynayaan qur-aanka. Falyaatuu bixadiidin milih, war qur-aankaoo kale ha keenaan buu Ilahay yidhi, in kaanuu saadiqiina, hadday ku run sheegayaan nebigaa samaystay. Am khuliquu min gayri shay, ma waxa la abuuray ilaah la-aan? Am hum ulkhaaliquuna, mise iyagaaba abuurayaala? Am khalaquu asamaawaati waalard, mise waxay abuureen samooyinkiiyo dhulka? Bal laa yuuqinuun, yaqiin ma hayaan buu Ilahay yidhi. Am cindahum khasaa'inu rabbik, agtooda ma waxa ahaaday qasnadaha rabbiga? Am hum ulmusaydiruun, mise iyagaaba awood lahoo wax dirqiyaya? Am lahum sullamun yastamicuuna fiih, mise sallaan bay leeyihiin ay ku soo dhagaystaan samada? Falyaati mustamicuhum, koodii soo dhagaystay ha keena bisuldaanin mubiin, daliil cad. Am lahu lbanaatu walakum lbanuun, Ilaahay ma wuxuu leeyahay hablaha gaaloy, idinkuna wiilasha, ma saasaa sheegteen? Ma jirto. Am tas'aluhum ajraa, ma waxaad weydiisatay maal nebi allow? Fahum min maqramin muhqaluun, markaasaa dayn lagu cusleeyey ka cabanaya. Am cindahum ulgaybu fahum yaktubuun, mise gaaladu waxay og yihiin waxa maqanoo iyagaaba qorayaal ka ah? Ma jirto taasina. Am yuriiduuna kaydan, mise shirqool bay doonayaan? Faaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, humulmakiiduun, iyagaa la shirqooli doonaa. Am lahum ilaahun hayru Allah, ma waxay leeyihiin gaaladu ilaah aan alla ahayn? Subxaana Allaahi camaa yushrikuun, Ilaahay baa ka hufan waxa ay la wadaajiyeen. Wain yarow kisfan min asamaa'i saaqida, hadday arkaan qeyb samada ka mid oo soo dhacaysa, yaquuluu saxaabu markuum, waxay odhanayaan waa daruur isdulbaxday. Fadarhum, iskaga tag gaalada weydaaro, xataa yulaaquu yowmahum, jeeroo maalinkoodii lala kulmiyo, alladii fiihi yuscaquun, maalinkaasoo dhexdiisa la suuxin doono, la halaagi doono. Yowma laa yugnii canhum, waa maalinkaanu iyaga waxba ka taraynin, Kayduhum shirqoolkoodii shay-an waxba kama tarayo, walaa hum yunsaruuna, gaaladiina loo hiilin maayo dhibayay muslimka. Wa ina liladiina dalamuu cadaaba, gaaladan dulmiga falay waxay leeyihiin ciqaab duuna daalika kaa aakhiro ka sokeeya, walaakina akharahum laa yaclamuun, intooda badanise ma garanayaanoo way dhagalaayin. Wasbir lixukmi rabbik, rasuul allow go-aanka rabbigaaga u sabiroo u adkayso oo iska sug. Fa innaka biacyuninaa, adigu indhahayagaad ku sugantao annagaa ku ilaalinayna. Wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum, rabbigaa u tasbiixso adigoo mahaddiisa ku daraya marka aad kacayso. Wa min alleyli fasabbixu, habeenka qeyb ka midana ilaahay u tasbiixso. Wa idbaara nujuum, xidiguhu markay dhacaan kadibna ilaahay u tasbiixso. Ereyga am ah mar waynu soo marnay, 14 jeerna wuu ka dambeeyaa, markaa 15 jeer buu ereygaasi soo noqonaya. Wuxuu isugu jiraa bal iyo hamsatulistifhaam, bal ayafcaluuna ayaquuluuna kida. Markaa qadci baa la yidhaahdaa amtaas, idraab baa ku jira, laba isugu jirtaayo waxaa horay sheegeen ma jiro ee ma sidanaa arrintu. Markaa wixii horena in la deedifeeyo oo bal oo meesha ku jirta ay meesha ka saarto, kadibna su-aale ay ka timaaddo ama canaan ama ceebayn waxa dambe daba yaalla. Nimankii iyaga ahaa ee gaalada ahaa caqligoodii ma sidaasuu farayaa buu lahay? Sidee? Dee nebiga waxay ku sheegeen nin waalan iyo nin sirxan. Caqliga caadiga u fikirayaa ninka fariidnimada iyo fadanada iyo firfircoonaantaa leh ayaa waalan. Ma caqliga taa sheegaya wax la qaadan kara ah? Qofka waalani waxbaa iskaga dhex daatee ummad baabuu hogaaminaya u hagayaa rasuulka Ilaahay. Marka caqliga sidaa sheegay wax sugan ma keenin. Am hum qowmun daaquun, bal hum qowmun daaquun, waa qolyo xadgudbo xadda tallaabo, kibir baa haya. Am yaquuluuna, bal ayaquuluuna taqawalah, ma waxay haddana odhanayaan taqawala, wuu iskaga qowlay. Waa tafacala baa la yidhaahdaayo, fulaanun tashayakha wa takabara, waxaanu ahayn buu iska dhiga wey. Marka hadalaanu lahayn buu iska yidhi yidhi Ilaahay ka sheegay bay yidhaahdeen. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiin, hadday jiri lahaydna Ilaahay waaba qaban lahaa. Markaa qur-aankii bay yidhaahdeen isagaa ku dhadhawaaqo iska urururiyey Maxamed, aflagaada iimaan laawo dheh. Ilaahayna wuxuu uhi iimaan la-aan baa edabdarradaale, bal laa yu'minuun. Iyagiina dhaabad baabu hordhigay iyo taxaddi baa la yidhaahdaayo. Taxadigu waxa weeyaan ku joojin iyo cajsigelin iyo qofka oo itaalkiisa loo sheegayo. Hadday yidhaahdeen qur-aankan isagaaba iska abuurtay, falya'tuu bixadiidin milihi in kaanuu saadiqiin, war qur-aankaoo kalea ha keenaan baa Ilaahay. Beenaalayaal wey hadday dee run ku sheegayaan waxay sheegeen. War qur-aankaoo kalean ayaa haya dee ma hayaan. Faatuu bisuuratin min mili, suurad qur-aankaoo kale ah keena baa Ilahay uhi, way kari waaye. Waxyaabuu Ilaahay ku aamusiiye waxaa ka mida inuu dood u furay oo waxau uhi am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard. Wa dariiqatu waxaa la yidhaahdaa taraqi oo min aladnaa ila alaclaa, xagga hoosaa laga bilaabay abuurkii. Markaasaa Ilaahay su-aalu weydiinaya, saddex su-aalood: miyay iska samaysmeen, mise iyagaa is abuuray, mise Ilaahay baa abuuray? Ilaahay inuu abuuray loo sheeg. Marka hadday taa ku qanci waayeen, labadii kalaa soo hadhay. Ta hore waxa weeyaan am khuliquu min gayri shayin, miyaa la abuuray ilaah la-aan? Maya, alcadam laa yuujid, waxba la-aani waxba ma keento. Waxaa mutafaqa marka la eego jadalan, dood ahaan, inaynaan weligeen jirine aynu xaadith nahay oo aynu dhowaan iyo gadaal nimid. Waayo haddii aada xaadith tahay gadaal yimid, de sidaad wax u abuuri kartaa? Mabaad jirin be, adoon jirin sidaad wax u abuuraysa? Ilaa adigiiba mar adigii aanan jirinba. Marka cid aan jirin waxma samayso. Taas waxaa sii raaca aabbaha iyo hooyadaana haddaad odhan lahayd iyaga ay abuuray, iyana may jirin sidaadoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay Halkaa waxaa ka muuqday kol haddii aada waxba la-aan ahayd inaanad waxba abuuri karayn, wax iska samaysmaana ma jiro. Iyagiina abuurayaal may sheeganin. Insaan quraa inuu wax abuuro sheegto, kii Namruud la odhan jiray horay buu ka fashilmay. Saddexdii arrimood midunbaa soo hadhaysa, inuu Ilaahay dadka abuuray. Taa iyaguna kamay doodi jirin, waxaabay odhan jireen inuu Ilaahay baana abuuray, waabay qiri jireenba Carabtu iyagoo gaalo ah. Arrintaa ka sii weyne Ilaahay abuurkooda uu kala hadlay waxa weeye: am khalaqu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Samooyinka iyo dhulku wax waaweyn weeye. Yaa abuuray samooyinka iyo dhulka? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa xujadu musallamaadka laga bilaaba markaad doonayso qof inaad kaga guulaysato waxyaabaha aanu falsafadiiyo wareer gelin karaynin ama warwareejin karayn ee la isku waafaqsan yahaa laga bilaabaa. Kuwii baa Ilaahay uu ka bilaabay, kadibna waxa soo ururay inuu Ilaahay ka keligii wax abuuran yahay. Hadduu keligii ku abuuro, saanicaagii uu yahayna, miyaanay ahayn inaad ka dambaysaad adeecdo? Waa sidaas wey. Waa aayaad qofka fidradiisi iyo abuurkiisu uu caadi yahay qabanaya qalbiga. Sidii aynu hore usoo xusnay, Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadi ninkii la odhan jiray, markii uu Madiine tegay isagoo raggii Beder la qabsaday doonaya inuu soo madax furto qaar ka mid ah, bal aayaadkan dhegaystay buu nebiga oo ku akhriyaya suuratulmaqrib, suuratu Duur, salaad maqrib. Qalbigaygu wuxuu dhowaaday buu ihi saamayntuu Qur-aanku igu yeeshay inuu duulo. Sakaanat sababa islaami, inuu islaamana sabab bay u ahayd. Waana arrinta uu Ilaahay uhi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Mid gaalada ka mid a hadduu magan iyo marti kuu noqdo, daa baa la yidhi, kalaamka Ilaahay ha dhegaysto. Wacdigu waa xaqoo cidda uu helo ee aan laga xijaabin waxbuu ka bedelaa ee Ilaahay hanuun la doono subxaana wa tacaala. Am cindahum khazaa'inu rabbika am hum lmusaydiruun. Arrinta abuurka marka lasoo dhaafo, arsaaqadda iyo awoodda Ilaahay baa iska leh. Iyagu miyay leeyihin qasnadaha Ilaahay uu ka keeno risaaladda iyo waxyiga? Miyaa hayaan? Maya. Ta arsaaqda miyaa hayaan? Maya. Ta awoodda miyaa hayaan? Maya. Midna ma hayaan. Musaydirku waxa weeyaan mutajabirka haalibka ah ee wax walba dirqiya. Marka awoodna ma hayaan, arsaaqadna ma hayaan. Marka aqooni ma taala, awoodina ma taala, arsaaqadina ma taala iyagiyo ilaahyaasha agtooda. Am lahum sullamun yastamicuuna fiihi falyaati mustamicuhum bisuldaanin mubiin. Masalaan bay haystaan samada ay u dhiganayaan, kadibna ay waxyiga xagga sare ka soo qaadanayaan, kadibna ay dadka saa wax ugu sheegi karaan, ila nebiga cirkaa looga waxyoodaay. Hadday taasi jirto, balka hayaa ha keenaba. Ilahay ui waa dhaabad Ilaahay uu hordhigay. Taasina ma jirto, soo maaha? Caqli ma jiro oo cilmina ma jiro, cudud iyo awoodina ma jiro, cuud iyo arsaaqadna ma hayaan iyagiyo ilaahyaashooda. Intaanba Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Marka Qur-aanku wuxuu ina barayaa inaynaan dudine oo inaan dadka ka cararine, maadaam daliilkii qawigaa inagu hayno, inaan dadka qalcino. Nidaamka loo doodo ayuu Qur-aanku dadka baraya. Am lahu lbanaatu walakum lbanuun. Tanna bal ka warrama. Bal alahu lbanaat, Ilaahay ma habluhu leey, idinkuna wiilasha miyaa? Taana maxaa la yidhaha? Ila Carabiyagaa sheegtoo yidhi habluhu Ilaahay dhalay, annaguna wiilasha, inaan hana soo agmarinina bay yidhaah. Kaynan dhalana waa lagu soo habaaray inuu aasaabay tahay, haddana malaa'igtiiba hable Ilaahaya bay yidhaah. Taana maxaa la yidhahdaa buu Ilahay yidhi? Ilaahay aaqirsanaydeen inuu idin abuuro awood badnaa, maxaa ugu ururiseen hablaha? Maxaa wiilasha wax uga siin weydeen? Nasiib darradaasina waa jawr iyo cadaalad darro. Am tas'aluhum ajran fahum min maqramin muhqaluun. Ma nimanka ajri baad weydiisay? Ajrigu waa mushqaada. Qofku markuu shaqeeyo had iyo jeer maal buu doonaa in la siiyo, ama maalina lagu siiyo ama shahriya. Markaasaad weydiiso maqrab baa jira. Maqrabku waa gashiga iyo daynta. Markaa intood dayn ku yeelatay bay duunyo ku marmarsoodeenoo waxay leeyihin diintanaad noo keentayba dayn baa naga raacdee, naga daa. Saasaa jirta. Taasina ma jirto. Marka muthqalku waa mid la cusleeyey, taasina ma taallo. Ma dayn baa cuslaysay aada weydiisay? Maya. Marka diin bilaashahoo aan duunyaba lagu doonaynin dadka diiday maxay u jeedaan? Am cindahum lgaybu fahum yaktubuun. Agtooda ma waxaa maqan baa jiro iyagaaba qoraya?
Waxaa muqanba agtooda yaalla miya? Ila iyagaa yidhi natarabasu bihi rayba almanuun, geeridaanu nebiga la sugaynaa, ama goortay geeridu imanaysa ogyihin. Aakhiro waa kuwan diiday, ma macluumaad bay ka hayaan? Ila qofku wixii uu cilmi ka hayaabuu wax ka sheegaa, wax ka diidaa, taasina ma taalo. Am yuriiduuna kaydan faaladiina kafaruu hum lmakiiduun. Bal ay yuriiduuna kaydan, ka kaalayoo shirqool bay doonayaan miyaa? Nebiga inay shirqoolaan, qur-aanka shirqoolaan, xaqa ka hor yimaadaan iyo ehelkiisa. Hadday taa doonaanna hum lmakiiduun. Faaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, waa ismi daahira waqaca mowdica damiir, damiir baa ku fila halkanoo waxaa la odhan lahaaba fahum almakiiduun, laakiin faaladiina kafaruu buu ilaahay yidhi. Shaabadaasaa haysata gaalnimada ah. Gaalku inkastuu wax shirqoolayo, haddana isagay ku ururaysaayoo Ilaahay baa qabanaya subxaana wa tacaala. Kaydkooda ka Ilaahay baa ka weyn. Am lahum ilaahun gayru Allah, subxaana Allahi camaa yushrikuun. Ma ilaah xaqa baa jiro ma la ahayn? Maya. Waxaynu odhanaynaa Ilaahayna baray subxaana Allahi camaa yushrikuun. Waa su-aal iyo idraabkaa ka horeeya ama deedifaynta. Wain yarow kisfan min asamaa'i saaqidan yaquulu saxaabun markuum. Sida xaqaa'iqa isaga indhatirayaan haddii samadii uu soo dhaco qayb ka midi, waax samada ka midi hadday soo dunto oo Ilaahay aayad iyo calaamada uga dhigo, waxay leeyihin waaba daruuraba, matanaa cadaabah, matanaa cajaa'ib leh, waa daruurtii caadiga ahayd oo isdulbaxday. Taasina waa dhaqamadooda inay dafiraan wixii mucjisaad nebiga waa calayhi salaatu wasalaam, sida dayixii soo kala dilaacay oo kale, ama wixii balaayooyinha Ilaahayba uu ku soo wado. Fadarhum xataa yulaaquu yowmahum aladii fiihi yuscaquun. Iskaga tag baa lay gaalada ilaa lala kulminayo maalinkii lagu sameynayay gaalada sacqinta. Sacqinta waa maxay? Waa suuxidda oo looga jeeda halaaga, oo laba suur baa jiro lagu afuufi, nafqatu alfazac wa nafqatu asacq. Marka hore waa la afuufayaa suurtaa malago, markaasu ku wada ay ku wada suuxayaan. Marka labaadna way wada dhimanayaan, marka saddexaadna waa lagu soo wada toosaya. Marka Ilaahay baa daba taagana daa. Yowma laa yugnii canhum kayduhum shay-an walaa hum yunsaruun. Maalinka lala kulminayo waa maalinka aanu waxba ka deedifaynaynin shirqoolkii shaqada u ahaa gaalada. Kaydkoodii maa yamshi walaa yanfac, wuxuu anfacaya maleh, loona hiilin maayo. Waina liladiina dalamuu cadaaba duuna dalika walaakina akarahum laa yaclamuun. Kuwa dulmiga sameeya cadaab bay leeyihin ka aakhiro ka sokeeya, mase garanayaan. Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Cadaabka aakhira intaan la gaadhin mid ka sokeeyaan ku hurgufi baa Ilahay uho kala nooc nooca oo cadaabkii kaga imanaya cudurrada iyo cabsida ka cabsanayaan mu'miniinta iyo cidhiidhiga ay leedahayba gaalnimadu iyo cudurrada kala duwana ku dhacaya iyo kii qabriga. Macnaheedu maaha gaalku inuu adduunyada iyo raaxadeeda iska leeyahaye, tanna wuu ku cadaabayan, tii dambena waa u dambaysa. Khasira adunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Qofka Ilaahay diiday adduun iyo aakhiraba wuu ku cadaaban yahay, haba isu haysta inuu raaxaysanayo istareexaye. Qofka Ilaahay aqbalayna adduun iyo aakhiraba wuu raaxaysanayaa, adduun bayaanu haysanin. Wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina. Ilaahay nebigu la hadla wuxu uhi xukumka Ilaahaaga u sabir, Ilaahay baa kuwan idinkala xukumaya, indhaha iyagaad ku suganta. Macnaheedu waa maxay? Bimar'iyin mina, anaa ku ilaalinaya baa Ilahay wuli. Bal iminka dadka miskiinnimadooda haddii la yidhaahdo mid yaro cabsaday madaxweynaha ku ilaalinaya, ama isaguba ula hadlu idhaa ciidankayga xarasul jumhuuriga, ka madaxtooyada iyo ka jumhuuriyadda ilaaliya khaaska ah ayaan adiga kuu soo diray, ka seexo, barkibadu dheeraysanaya. Hebel baa aniga caynkaa yidhi buu leeyahy, qaa'id ulquwaat almusalax, ciidankii weynaa ninkii haystay ayaa aniga ballankaa ii qaaday buu leeyahy. Bal maxaad u malaynaysaa Ilaahay melikulmuluuk cid walba iska lahaa cidda uu ku yidhi ka soco oo hawshaada wadanaa ku ilaalinaye? Wax weyn wey.
Wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu waa waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqaya markaad kacayso Ilaahay u tasbiixso, subxaana Allahi alxamdu lilah isku dar. Waanuu samayn jiray nebigu oo marka uu meel fadhiyu ka kacaya wuxuu samayn jiray wax la yidhaha kafaarat lmajaalis, majliska la fadhiya ducada dembigiisa lagu dhaafo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk. Dikrigaa qofka akhriya meeshaa wixii dembi ka dhacay waa laga dhaafaa buu nebigu. Marka xiina taquumu, habeenkii markaad cibaadada u kacaysana way noqonaysa, waqti walaad meel ka kacaysaba iyo habeenkii markaa aad kacayso salaada tasbiixso iyo marka xidigu dhacaanba. Markaynu dib u eegna aayadaha, aayadda u horeysa am ta'muruhum axlaamuhum, macnaheedu waxa weeye caqliga wanaagsani, caqligu markuu mukaabaro iyo canaad uu galo, xurima min arushd, waxaa laga xirmaaniyaa markuu bilaa hanuun yahay fahamka, oo qofka iimaanle fahamkiisaa sarreeya, qofka kalena caqligiisuba ma caafimaad qaboo dee gaalnimaa jiifta. Khayru wasiilatin lidifaaci alhujuum, dariiqada ugu fiican ee cidda doodaysa looga hortegi karo ma aha inaad isberi yeesho, kaama ihi, kaama ihi, kaama ihi, laakiin waa inaad ku daldasho markuu dhaa waxaasaa tay, adiguna waxaasaa tay, adiguba kaasaa tay, adiguba kaasaa tay. Waa siduu ereygan am sheegaya wey. Markaa kol walba xumaantooda markaa lagu hurgufee la sheego, macnaheedu waxa weeye in doodii lagaga adkaaday wey. Cajaban lilfaqiiri kayfa yatataawalu cala alghaniy waadaciifi kayfa yatataawalu cala alqawiy. Waxaa la yaab leh faqiirkii oo qanigii wax siinaya la murmaya, daciifkii oo qawigii ilaalinaya ku taagan oo ka hor imanaya. Daciifka iyo faqiirkuna dee waa addoonka, Ilaahayna waa kii qawiga ahaa ee qaniga ahaa. Marka halkii uu addoonku intaaba Ilaahay u qiri lahaa, u mahadnaqi lahaa buu ka hor imanaya. Waxyigu Ilaahay unbuu ka yimaadaa, rasuulkunbaana keena. Am lahum sullamun yastamicuuna fiihi falyaati mustamicuhum bisuldaanin mubiin. Adiga waxyi baan ku siiyo, anaa kuu keenaye, bal cidda kale waxyi keenaysa ha sheegto. Marka cidda tilaa waa la ii waxyoodaa iyo meelahaasaan wax ka helaa, warkiisu horay buu ka beenoobay. Saddex arrimood baa talaasum ka dhexeeya arrinta lixaad oo ah alkufru waalkibru waaljawr, gaalnimo iyo kibir iyo xaqdaro. Waa kuwa inta Ilaahay ka gaaloobeen yidhaahdee haddana yidhi labkana annagaa dhalay, dumarkana isaga ayuu Ilaahay isaga iska leh. Marka kibir iyo kufri iyo cadaalad daro waa wax wada socda. Arrinta toddobaad aayaadku ay noo faa'iideynayaan waxa wey laa yaclamu alghayba ila Allah, waxa maqana luun baa og. Am cindahum alghaybu fahum yaktubuun, hadday qeyb hayaan ha keenaan buu Ilaahay. Arrinta sideedaad waxa weeye lam yaslam mithla kaydihim ila almuslimuun. Shirqoolka gaalada qolo qurun baa ka nabad gasho, waa muslimiinta. Gaaladu qoloba qolada kale markay shirqoolaan ama dhexdoodaba ay ka dagaalamaan, qolunba hawada ka baxda. Bal boqortooyooyinkii adduunyadan dib ugu noqo. Laakiin dadka muslimiintaa shirqoolka lagu hayo bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi gaal isugu yimi isu bahaystay, waxaad arkaysaa ummad Ilaahay uu garab taaganya inay yihiin. Ummad kasta oo intaasoo shirqoole ku dhaco oo istaraatiijiya boqolaal sano soconaya adduunka kuma soo hadhaan haddii aanay ahayn dadkan muslimiinta ah. Ballanqaadkan Ilaahay baana jira. Laa cama ashaddu min camal kufaar waa arrinta sagaalaad. Indhala-aanta u weyni waa iimaan la-aanta. Ilaahay baa wuxuu sheegay hadday arkaan cirkii oo qaybi soo dumayso waa daruur bay leeyihin. Markaa qofkuba haddaanu iimaan lahayn araggiisaa gaaban, indheer garadna ma aha. Arrinkiisuna wuxuu ku urursan yahay sidaa Ilaahayba uu sheegay inuu xaqaa'iqa dafiro. Aayaadku waxay noo faa'iideynayaan ammaanadan dacwadda iyo diintaynu dadka gaadhsiinaynaa inay sabir iyo ixtisaab u baahanta. Laabudda lidaaci an yasbira wayasmuda wayaxtasib. Qofka ammaanadan sidee dadka gaadhsiinayaa ha sabro, Ilaahayna ajri ha weydiisto, hana u dhabar adaygo ilaa waxan weyne qaaliga ah dadka uu wada gaadhsiinayo. Waxyaabaha ku saacidayana waxaa ka mida dikriga iyo ducada iyo diintood ku dadaasho. Waa arrimuhu Ilaahay nabiga u dardaarmay marka uu yihi wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu wa min alleyli fasabbixhu waidbaara annujuum. Intaniba waxay la socdaan wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina. Kol haddaad Ilaahay arrimihiisa u taagan tahay, isagaa ku ilaalinaya.
Adabtaana ogow uu kow ka yahay sabirka iyo sadka Ilaahay oo aada sugto. Qum ileyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila. Waa shidaal qaadadaa layihi. Kol haddaad aada gelaysa dacwadda iyo diinta faafinteeda, shidaal ruuxiyahoo badan baad u baahan tahay, cibaadada badso. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.